Waxaan maqli jiray ninkii ayax ahaa tegi eelna reeb. Waxaana dukumiintii horta anaa iskale maanta, alxamdulilah. Meeshaan waxa ku jiro baasaboorkayga iyo waxaasaa ku jiro. Dukumiintiyadani waa kuwii aan guriga ku deganaa iyo warqadahayga shaqada iyo loonsataladeydii iyo lacagta ilmaha siiya iyo waxa dhan. Marka waxaan maqli jiray ayax wuu tegay eelna wuu reebay. Igu qaatay saaka anaan quraacanaan baxay. Haddaan wax yar caano garoor waxaan isleeyahay nafta ku qabo. Ayax tagii eelna reeb. Waa la iisoo diiday guri, gurigaa rabay. Ishteedka waxaa iigu jiro inaan allayna ahay, qof keligiis inaan ahay. Aniga waxaan doonayaa hadda laba qol aan deganahay, saddex qol inaan qaato. Qol qolalka ka mid ah caruurta markay ii yimaadaan oo isoo booqdaan samarka, weekendiyada, maalmaha kale inay ii seexdaan. Qolna uu noo noqdo qolka fadhiga ah oo caruurta markay ii yimaadaan iyo asxaabta markay ii yimaadaan ay igu baashaalaan. Qolna ii noqdo qolka aniga jiifka ii ah, bareefaadka ii ah, oo caruurteyda haddii laba qolka kala seexdaan si midka ugu yaroo Cabdiraxmaana ama midka ugu yaroo Cabdixaafido uu qolka kale ila seexdo. Sidaas si la mid ah gabadhaydii aan dhowaan rajeynaya inay ii timaado ila seexato. Adigu waxyaalo badanaan ka fikeraayay. Isteedka ama kombyuutarka waxaa igu jiro hooyo inaan ahay caruur laga qaatay, saddex cunug dhashay dalka, saddex cunug, afar cunug ku dhashay, shan cunug ku dhashay, laba waa iga saqiirtay, okay, saddexna ii joogaan la iga qaatay. Okay, aan caruur ila joogin saacadda hadda la joogo, yadista caruur ila joogin, aan keligay allayna ahay. Waxaa allayna ab Jarmalka lagu dhaho qof keligiis. Okay, bas ma khasto. Marka hore waa la iigu diiday Gemeindewohnung, waxaa la ii diiday 2019-kii, 2018-dii, 2015-tii. 2015-ta waxaa lagu dhahaa guriga aad degantaada iyo wiilkaaga waa idinku filan yahay. Aniga wiilkayga Cabdixaafid oo markaas umul aan laanaystay, waxaa lagu dhahaa waa idinku filan yahay, laakiin 16-ka xariisan kartaan. 16-ka marka carruurta laga qaaday ahayd, 18-kaa guri iga dhammaaday, 18-kaa xariistay. Waxaa lagu single baa tahay, waa la ii diiday. Haddana waxaa la ii diiday 2019-kii marka Cabdiraxmaan uurkiisa lahaa oo guriga doonayay oo dowladduna ay rabeen inay ilmaha iga qaataan. Waa la ii diiday si ilmaha la iga qaato, ilmihiina waa la iga qaatay. Okay, 2020-kii May aan gurigan soo degay, bishii shanaadaan soo degay 2020-kii. 2 sano markaan degana xaq waxaan u lahaa inaan guri xariisto. 2 sano iyo 3 biloodaan deganahay. Saddexdan bilood oo dambe waa iska caadi. 4 sano Vertrag haystay. 4-tii sano Vertrag ahayd waxaa iga dhiman sanad iyo 9 bilood. Already 3 bilood way tagtay. May 2024-ka buu guriga iga egiyaa. Inta ka horeysa inaan guri raadsado oo guri sii raaraadsado oo dowladda guri siiso waye, haddaa aan qof shaqaala ahay shaqeynaya. Gurigiina saxaka waa la iisoo dayriyey. Waxaa laigu yiri single baa tahay, hal qol. Hadda laba qol aan deganaa, hal qol aa xaq noogu leedahay, hal qol ma ku siinanaa. Saakdha aniga iyaga doodaa noo furneed. Wiilasheeda magacyadooda qoray, saddexda wiil, faamilada haysto, meeshay joogaan, xaafadahay degan yihiin, faamilada haysto iyo Pflege Familie inay haystaan. Pflege Mutter, Pflege Mutter soo maa ha Pflege Familie. Okay, inay haystaan. Ilaahay khayr ka dhiga ani weeye, laakiin wallaahi rajadu ma qurux badna. Ayax tag eelna reeb. Caruurteydii tagtay, meel kastoo aan wax ka doontana caruurteeda ku jirto. Elemento ma bixisaa? Meeqaa elemento bixisa? Meeqaa ilmaa lacag siisaa? Meeqaa mushaar kusoo galo? Meeqaa ku shaqaysaa? Meeqaa kira bixisaa? Meeqaa beebu? Meeqa, meeqa, meeqa? Caanahaas yar naftaan ku qabanaya saaka anoo baahanaan tagay. Caano garoor waa garoorka lagu dhergaa. Marka anyway, iisoo wada ducaay meel kastoo aad tagtaan. Waxaa maqli jira ayaxna wuu tegay eelna wuu reebay. Caruurtayda eelka ii reebeena waxay ahayd Meel kastoo aan istaago waxaa la leeyahay caruurtaadii kombyuutar kuu jirto, waxna ma la isiinaayo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ii share gareeya, ii like gareeya, cabitaankana badsada. Cabitaankaasaan badana aniga cabaa. Cunto ma cuno, bariis ma cuno, baasta ma cuno. Kan markaan hadda yogurtkaasaan cabay, baahi ba ay haysay, weli wax maan cunin. Waxaa la marayaa 3dii galabnimo. Cabitaanka fitamiinka ama intaas yaro ii dhiman, intii kale jidkan kusoo cabintaa yaro fitamiinka ii dhiman baan cabayaa. Cirbad baan isku dhufanaya, kabacdi casho raadina. Cabitaanaha la badsado, cabitaanada badsado, cabitaanada idin kala dardaarmaya walaalayaal. Marka insha Allah biidn Allahi alkariim iisii share gareeya, ii like gareeya. Ayax tag ee la reeb, caruurtii tagtay wax walbana way la tageen ma dhihi karnaa? May, wax walba way la tageen ma dhihi karno. Ilaahay baa khayr oo dhan noo haayo. Laakiin wallahi waa iska soo niyad xumaaday markii laguu dhaho caruurtaadii way maqan yihiin, guri laguma siinaayo, keligaagaa taa, single taa, caruurtiina annagaa haysano. Maxaa dareemi lahayd? Carruurta waa iga haystaan, gurina ima siinaayo. Laakiin insha Allah haddii iyaga guri ii diidaan, qoladaas haddii guri ii diido, 10,000 aan dhigaa, saddex qolna waa qaadanaa. 10,000 oo yuuro aan dhigaa, saddex qolna waa qaadanaya insha Allah. Meel lama fariisanaa. Qol horta waa inaa helaa caruurteeda markay ii timaado guri ay ku nafisi karaan oo qolkooda aan u sharaxo. Waa inay helaan meel caruurteeda ku nafisto. Labadan qol hadda, qolkan fadhiga jikada igaga dhex taalo. Aad Samiiro markay joogto ayada qolka jiifka seexda, anigana jikada aan dhex seexdaa. Waa jikadii fadhiga isku dhex yaalo. Laakiin markaas ayada ah jikadii gooni igu go-an, fadhigii gooni igu go-an, jiifkii, qolkii caruurta, wixii oo dhan ii kala xirxiran baan helayaa biidni Allahi alkariim. Idinkuna iisoo duceeya, dhammaantiin iisoo wada duceeya meel kastoo joogtaan. Inkastoo guryaha gamaandaha oo dowladda bixisa aanan jeclayn, aniga aan Genossenschaft ka jeclahay. Genossenschaft-igana waa iska imaan doonaa insha Allah biidni Allahi alkariim. Soo wada duceeya, iisoo duceeya dhammaantiin meel kastoo wada joogta. Waxaan leeyahay peace and love. Aad baa idin wada jeclaa.